Xildhibaan Siciid Warsame Gaani oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horreysay si adag uga hadlay arrimaha biyogelinta caasimada Hargeysa iyo weliba biyo-la-aanta haysata qaybo ka mid a magaalada Hargeysa. Waxauna markii ugu horreysay caddeeyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u sheegay inaanay jirin biyo wada gaadhaya caasimada Hargeysa. Waxaana xildhibaanka oo arrimahaasi faahfaahinaya ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Markii xukuumadda Kulmiye u horreysay ay waddanka qabsanaysay, waxay ku luuqaynaysay beeshu way haraado, yaa saanuma maqna, waxbay saa ugu orinaysay. Markay qabsatayna haraadkii wuu labanlaabmo. Biyaha biyobalaarintaa Geed Deeble waxaa ku baxay 250 milyan oo dollar. Maalintii u dambaysana madaxweynuhu afcad ku biyeydima hayna, reer Hargeysa isku tashada. Halkaasay biyaha Hargeysa maraya, ama ka guur dadku ha ka guuro, ama maxay ahayd sidii biyaha cirka u qabsan lahaayeen ha ku tashadeen. Wuu ku dhawaaqay. Wax inoo dambeeyana madaxweynaha u dambeeyey wuxuu biyeydima hayno, isku tashada. Berigaana waxay ahayd 7 bilood baa lagu cabayay aan biyo soo saaran Hargeysa ku filan baa berigaasna ahayd. Hadal baa iga dhaco markii uu Muuse meesha qabsaday oo yidhi cadaalad iyo sharci baan ku wada. Waxaan ku yidhi waxaa nagu noo tijaabaa siduu biyaha yara soo baxa reer Hargeysa, isagoo reer Hargeysa ugu qaybiyo, xid iyo xigaal iyo tolkii ugu qaybiyo. Annaga noo tusaale haddaan qola ilaa awal bicdaan nagu taagnayna waddanka waxba kuma lahayne, sida uu ninkaas ugu qaybiyo reer Hargeysa biyaha noo tusaale baan wax ku eegaynaa kuna cadaaladda iyo sharciga uu ku dhaqmayo. Tiina maalintii u dambeysay jawaabtii waa la helo. Wuxuu yidhi biyaha naga sugina, isdibera, isku tashada buu yidhi. Dee halkaasaa adeer biyihiina maraya. Shidaalka iyo maxay ahayde macaadinta iyo laydhkuna dhowaan bay imanayaan. Resultigooda wixii aanu ka haynaa mar aanu madax bannaan aan odhan kursi buu dacwoonaya baan sii daynaya.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.